Xafladani ujeedadeedu ay ahayd mid albaabada lagu furayey iskuulka cusub ee Haaruun Al Rashiid ee dhowaan laga hirgeliyey xaafadda Sanca ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan bahda waxbarashada, macallimiin, maamulayaal iyo sidoo kale waalidiin, waxaana dhammaantood ay ka qayb qaadanayeen furitaanka munaasabadda iskuulka cusub ee Haaruun Al Rashiid ee laga hirgeliyey xaafadda Sanca ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa waxa ay khudbadooyin kala duwan oo ku saabsan waxbarashada kasoo jeediyeen goobta lagu soo bandhigayey furitaanka xarunta cusub ee iskuulka Haaruun Al Rashiid, waxaana dhammaantood ay dadka ku nool degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda Sanca, ay ugu baaqeen in faa'iidooyin fara badan uu u leeyahay iskuulkan Haaruun Al Rashiid, uuna noqon doono mid ka duwan iskuulladii kal hore ku yiilay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir iyo degmooyinka kale ee ka agdhadhow. Waxaana iskuulku oo noqonayaa mid lagu bari doono ardayda dugsiga hoose, dhexe iyo sare, iyo sidoo kale cashirada ardayda loo akhriyo oo si practical ah ay u qaadan doonaan. Intaa kadib waxaa ugu dambeyntii khudbad ka soo jeediyey xarunta lagu soo bandhigayay furitaanka iskuulkan cusub ee Haaruun Al Rashiid ee laga hirgeliyey xaafadda Sanca, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, maamulaha iskuulka Haaruun Al Rashiid, Ustaad Cabdiraxmaan. Waxa uuna sheegay Ustaad Cabdiraxmaan in isaga iyo macalimiin fara badan oo ka mid a macalimiinta wax ka dhigi doonta iskuulka Haaruun Al Rashiid ay qorsheeyeen in iskuulkani ay ka hirgeliyaan xaruntiisii koowaad xaafadda Sanca ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaruntii hore ee shirkadda Hormuud ay ka guurtay ee Baanarama.
Dhammaan marka u horreysa waxaan salaamayaa marti sharafka nagala soo qayb gashay xafladda. Waxaan salaamayaa madaxda, mas-uuliyiinta ka socoto dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan salaamayaa marti sharafka ka socoto hay-adaha kala duwan ee u shaqeeyo ummadda Soomaaliya, mas-uuliyiinta kala duwan ee ka socdo bahda waxbarashada. Waxaan salaamayaa waalidiinta sharafta leh ee ku soo dhoweeyey dugsiga Haaruun Rashiid xaruntiisa koowaad degmada Kaaraan, nagalana soo qayb galay xafladdan furitaanka, sida sharafta leh oo qiimaha leh nooga soo qayb galay. Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay iyo gaar ahaan ardayda iskuulka inay wax ka barato kuna soo biirto ee u imaaday xafladda furitaanka si ay u muujiyaan dareenkooda una soo dhoweeyaan dugsiga cusub ee Haaruun Rashiid. Waxaan leeyahay dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, salaan qaali ah. Waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Intaa kadib waxaan leeyahay kelimadeeda kooban: iskuul Haaruun Rashiid waa iskuul ama waa ilays cusub oo ummaddu u soo baxay. Waxaan muujinayaa dareenkayga, in badanna waalidiin badan inay muujiyaan ay jeclaayeen, haddana aan samayn doonno inaan waalidiinta qaar ka mid ah aan ogow sare iskuulka aan u gudbinay ay nala sii daawdaan. Dugsiga wuxuu idinkugu talagalay agab waxbarasho een aan ebed horay dalka loo keenin. Taasaan idinku ballan qaadaya. Xaqiiqda aan sheegaya waa xaqiiq, warka aan leeyahay waa xaqiiq dhab ah. Dugsiga wuxuu idinkugu talagalay agab waxbarasho oo ebed dalka hore loo keenin. Wuxuu ku talagalay ardayda ama ubadkayna Soomaaliyeed in aan laga guranin dhaqaalo, laakiin wax loo taro oo deeq waxbarasho dhab ah la siiyo. Waa midda labaad, insha Allah, uu iskuulka jecel yahay. Kaaraan waa hoyga aqoonta, sida hore looga dhawaajiyey. Marka xigo waa Kaaraan waa degmo dadkeeda ay jecel yihiin waxbarashada, una baahan yihiin, una heelan yihiin, u baahnaa laakiin cid sida ay u doonayaan u biyo siiso kana dharjisa u baahnaa. Dugsigan insha Allah taas uu diyaar leeyahan leeyahay. Dugsiga Haaruun Rashiid wuxuu diyaariyey qaybaha ugu muhiimsan markaan ka soo qaado, wuxuu diyaariyey laboratory rasmi ah oo ardayga quriyaashii chemistryga uu dhammaan si muuqaala u fiirsanaya.
Munaasabadda ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxaana dhammaantood ay soo dhoweeyeen furitaanka iskuulka cusub ee Haaruun Al Rashiid ee laga hirgeliyey xaafadda Sanca ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Cabdiwahaab Cadow Maxamuud, shabakadda warbaahinta Hogaamin, Muqdisho.